Munaasabadda lagu sagootinaya ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Mujaahid Dayib Guray oo ka mid ah dugsiyada dowliga caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo macallimiin aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulaha dugsigaasi oo ka warramay dafcadii kala dambeeyay ee dugsigaasi ka baxay iyo qaybtan ka baxaysa sanadka 2017 2018. Afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay dhammaanba hambalyo u dirayso dugsiyada dowliga ee sanadkan ka baxaya iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba.
Maadaama lodkii 13aad ee dugsiga ka baxaya ay yihiinna, in ay noqdaan insha Allah kuwo ku suntan magaca Maxamed Axmed Xaaji Ibraahim Dayib Guray oo halkaa ka sii wada maamulaha dugsiga sare meel fiican ayuu runtii gaadhsiiyey. Waxaan ugu rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay xil iska saartay sidii loo tayeyn lahaa imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina ardayaan ay u diyaargaroobaan inay ku dadaalaan aqoonta ay barteen.
Dardaaranku waxa weeye, imtixaanku sanadka ma adka. Waxaa laynaga qaadayaa waxa weeyaan wixii aad afraad ku dhigateen uun. Maxaa yeelay mar haddii manhajku cusbaa, waxaan xafiiska imtixaanaadka amarnay in sanadka afraad un laga sameeyo imtixaanka. Wasaaraddu markaa afarta science, xisaabta iyo physicska iyo chemistryga iyo biologyga, intaana macallimiin khaasa loo qabto. TV-ga bulsho ilaa maanta, ilaa imtixaanku maalinta uu dhammaanayo wuu ka bixi doonaa. Oo marka macallimiintu idiin soo jilcinayso, idiin soo jilcisay, xaggana muraajacu iniiga noqonayay. Markaa waxa adkaanayaa ma jirayaan. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu dhaqanka xun ee imtixaanaadka la xidhiidha ee aafada inaynu ka gudubno, oo ardaygu wuxuu yaqaano uu ka shaqeeyo. Ceeb maaha inaad wax garan weydo, waxaad garanaysaad ka shaqayni, laakiin waxaa ceeb ah inaad waxaanad garanaynin ammaanaysato, ceeb weeyaan. Wasaaraddu arrintaas go'aan bay ka gaadhay. Mobil sidaa uu idiin sheegay maamulaha Mister Guuleed, moobilka la iman maysaan ayi nooc, iridda iskuulka la soo geli maysaan. Qalimaantaada soo qaado, lacagtaada ku soo qaada caddaan. Haddii ay dhacdo in case wax degdeg uu dhaco, maamulaha dugsiga oo xafiiska fadhihi doona ayaa wixii degdega gaadiid, wixii degdega magarasa yimaada u heeganayna wuu jirayaa. Marka wax dhibaato Ilaahay nooguma keenee, laakiin baalkaa aafuu noqdee aan ka taxadirno. Maxaa yeelay intoo la sawiro imtixaankii ayaa meel loo fadhiisanaya, waa laga soo shaqaynaya, waa la soo gudbinayaa. Caalamka isgaadhsiinta xukuumadda isgaadhsiintu buu xidhaa, inagu isgaadhsiinta ma lihin. Itoobiya iminka maalmihii dhawada imtixaanka la qaadayay 6 maalmood isgaadhsiinta waa xidhaa internetka. Dee inagu ma xukunna isgaadhsiintee, iskuulka iyo ardayga imtixaankan anagu xukunnaa. Marka ardaygiisita waxaan leenahay iska noqo. Intaa markaan ka gudbo magaca mujaahidka, anigu waxay alla u naxariistee aan isaragno igu horraysay markaanu shirkii Sheekh ka nimidnay, yaanu guriga Muuse Biixi odayaashii shirka qabanqaabinayay oo 92-dii weyn aakhirkeedii ayaan ku kulannay. Muuse Biixo markaa ka yimiday isna Maraykanka. Sheekh Axmed Nuux buu ku yidhi, Allah u naxariistay, labada waa dhinteene, shirka Boorama maxaa lagu qabanayaa? Dayib Gure baa yidhi. Sheekh Axmed baa ugu jawaab, wuxuu yidhi: yacrifu liehlihu, shirka ninkii ehel u weeyey wuu garanayaa wax lagu qabanayo. Waan fahmay buu yidhi.
Marka nin wuxuu aada u firfircoon, faahima, midakar ah, dee sifihiisii baa laynaga doonayaa inuu dhammaanteenba ku sifowno dadka akhlaaqiyaad kale. Haddaynu akhlaaqdeenna iyo qiyamkeenna iyo aqoonteenna dhisnana, mustaqbal baynu yeelananaa ummad ahaan, haddii kale mustaqbal la'aan baynu ku jiraynaa. Saa darteed da'yartii mar haddaad tihiin, dardaaranka wasaaradda waxa weeye in aynu aadaabteenna iyo akhlaaqdeenna iyo anshaxeennaba ilaashanno, si macquul ah oo caqli ku fadhidana aqoonteenna aynu uga faa'iideyno bulshadeenna intaynu garanayno, una kordhisanno aqoon aynu bulshadeenna kaga beddelno. Aqoontu aqoon noqon mayso haddaanay bulshada waxba ka beddelaynin. Ugu dambayntii, waxaa laynaga baahan yahay, berigii dhaweed waxaanu yidhi shahaadaha 25,000 oo shahaadood baan saxeexnay, in gobol kastaa la geeyo. Ardaydii bayna bilaa shahaadad dugsiga sarena gelin, jaamacaddana gelin. Ardaydu iyadoo imtixaankiiba la soo saarin ayay dugsiyada sarena kuwa dhulka sii kala qortaan, jaamacaduhuna way sii kala hororsadaan. Sidaa darteed arrinkaa waan ka taxadiraynaa sanadka maanta. Shahaadadahana shahaadada aan la khaldi karin oon la maydhaabi karin ayaan keennay, meelaha lacagaha lagu sameeya laga soo daabacay. Waxaa la doonayaa in shahaadadda waa $6 weeyaan, $6na in iminka laynaga sii qaado haddii la idhaa, oo shahaadadoo diyaarsan marka imtixaanku kuu soo baxo ee laguu soo dhejay shahaadadaadoo diyaarana aad qaadato, oo inaan lacag dambe isku qaqabsan iyo soo doono jaamacad shahaadad la'aan qabanaysaana ma jirayso. Taana waxa weeye maamulka ay nagala xidhiiri doona, waad ku talagelaysaan, wax ka badan laynaga qaadi maayo, $6 baad bixinaysaan. Waxaan idin rajaynayaa si fiican aad imtixaanka uga gudbi doontaan, Ilaahayna iniin fududayn doono, idinkuna si degan oo isku kalsooni leh uga shaqeeya insha Allah.